Gobol waxaan arkaa koo Geesdiir la yihahdaa, Sarqaan Geesdiir miyaa la yihahdaa, oo meeshaan Puntland joogaan, ilmaha saqiirada inta kufsadeen. War adiga ilmihi, nimanka ilmihii saqiirada wiilashaad kufsaysiin. Markaas Abgaal Abgaala waxaa isku keeni jiraan umaleeya mid maxaan ku dhahaa, madaxweynihii Hirshabelle ahaan jiray, hebelkaa cusub lala leeyahay, makaasaa isku keeni jiro Abgaal allayga ma dhiga dhahayo. Horta adoo Xawaadlaa oo Soomaali Xawaadle ka eh, adoo Soomaali Xawaadle ka eh, horta Ilahay Abgaal igama dhali inaad tirahda qalad ay kugu tahay. Sarqaan Geesdir inaa u jawaabaa sharaf darro caawa igu filan. Wiilashiyaa 10 nin iyo 20 nin fayl saarowsiin, wiilasha saqiirada ayo dugsiga Quraan idiin dhiganaye. Maxaa horta aqal lagubaa ka hadlaysa ooda laga sameeyey? Maxaad ka hadashaa saqajaan? Adigii madaxweyne Hirshabelle laba saqajaanaad tihiin. Of nacaladeedna dhasha hooseeya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meel walbada adduunka ka joogtiin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maantay barnaamijkaad ugu taqiineen way ka dugan tahay oo la dagaalanka argagixisada arxanka daranne way iiga dugan tahay. Maanta waxay ii tahay maalin murugo leh oo iska kay dagaalayaan beesha aniga aan ka dhashay, beesha Abgaal Ismaan. Waxaan idin leeyahay maanta ma aana hadli karo, waan murugeysanahay. Qawaariish anoo ka hadlaya arki jirtay inaan beeshayda ka hadlo. Wallaahi maanta ma jeclaysanin dagaalka aad wadiin, aad isdagaalaysiin amba dana gooniya dad idinka wata isku kiindirayaan. Horta joojiyaan idin leeyahay. Dhalinyaraa tihiin, dadka guryaha gubayo, dadka macalimiinta dilaya, dad dhalinyaraha mustaqbal adduunyada kale aan qarana mustaqbal aan qarana jina rajaynayaa tihiin. Joojiya. Abgaal waa dad daracyena, waa dad boqortooyaa, waa dad noloshooda la yaqaano. Maxaan ku dhahay, inta ay degaana Soomaali degtay aysan jirin, waa dad boqortooya oo nala yaqaano. Maanta inaa la dhaho Abgaala isdilooyo, Abgaalaas isyeelo, waa qalad. Abgaal isma dilooyo, ilmaha yaryar oo isdilooyo oo siyaasi dana gooniya wato oo gadaal ka soo riixooyo. Joojiya ilmow, adinka ha isdilinina. Midkii biri garabkaaga istaagi lahaa ee cadowga kula difaaci lahay ha iska dilin, biri aad ka shalay doontaaye. Wax yaroo waxaa waaye khilaaf oo ka dhex jira waaye beesha aan ka dhashay. Waxaan jeclaa lahay culummada, siyaasiyiinta oo beesha inay meeshaan ku baxaan, baaq nabadeed noo dhex dhigaan. Insha Allahu maalmaha soo socdana waa gaari doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Anoo furmaha waxaan tegi jiray khawaariij dagaalkeeda dhiirigelinaya, laakiin waxaan tagaya anoo beeshayda kala celinayo. Welibana waxaan ballan Ilaahay ku qaadaya hadday dagaalka jooji waayaan inaan ayaga hortooda aniga isku dilo. Abgaal meel aan marno ayaan la-nahay. War Shabaabaan iska celinayno, dagaalaan ku jeednaay, doodka ha naga tooganina. Ilmaha yaryara isaga diraysin, siyaasiyiinta isaga diraysan ha joojiyaano. War waxaa isku keeni jiraan umaleeya mid maxaan ku dhahaa, madaxweynihii Hirshabelle ahaan jiray, hebelkaa cusub lala leeyahay, makaasaa isku keeni jiro Abgaal allayga ma dhiga dhahayo. Horta adoo Xawaadlaa oo Soomaali Xawaadle ka eh, adoo Soomaali Xawaadle ka eh, horta Ilahay Abgaal igama dhali inaad tirahda qalad ay kugu tahay. Adoo Soomaali Xawaadle ka eh, inkastoo Xawaadle boqortooyadeena yahay oo weliba anigu aan dhalay, anoo Mudulooda, aan daari Mudulooda ay dhashay, aan ceeb aan arki jirin. Adoo kale markaa ku jirtan, adoo kale markaad sheegto magacayga sheegtaana waxaa tahay sheegayaa Xawaadlaa tahay, Xawaalaa tahay. Adoo Xawaadle inaad maanta Abgaal tiraahdo Ilaah igama dhalay, horta waa ka xumaa taas. Horta waxaan u sheegayaa madaxweynihii hore, waxaan u malayhayaa waa riyooda oo male asoo riyoha qore, asoo ogaa lama qorin aan umalaynaya, beeshiisana uma cayn karno kaas waa riyooye. Dad boqortooyaa oo la yaqaano taariikhda ay leeyihiin iyo nasabka ay leeyihiin iyo manaasabka ay Muqdisho ku joogaan la yaqaano oo Soomaaliya oo dhan xakumo, ninkii yiri Ilaahay igama dhaliyo, ma Hirshabeelle bas xakumi rabaa? Xaggaa xakumi rabtaa? Ma Beledweynaad xakumi rabtaa? Waa la yaab noloshaada horta mustaqbal ka qabsan rabtaa. Waryaa madaxweynaad ahaa jirtay, waa kugu ictiraamayaa, ictiraamkaaga ka tegin. Mar dambena waxaas camal haddaad soo qorto, sidii looga jawaab Ilaha i bare. Waxaas camal mar dambe haddaad soo qorto, sidii looga jawaaba anaa aqaan, Ilaahana i baray. Taasaan uga baxayaa. Waxaan kaloo meeshaan kala hadlayaa dhalinyarada isdagaalayso, guryahan gubay saana yeela, ilmaha yaryariiska. Waraa ilmaha yaryariiska waxaa isaa kaan diraama adiga ma lacagaa soo siisay? Ma Shabaab yaa lala dagaalaya? Dhabarka ha laga jibiyaa. Abgaal haddoo kaco waa la yaqaanaa Soomaalida. Abgaal haddoo kaco way fadhiistaa, way ogyihiin. Abgaal waa dad laga cabsado, waa dad laga cabsado hadday kacaan. Marka waxaad leedahay Shabaab waa baxaya, siyaasaddu waxaa waaye idin bariiska cuni ma kartiin, koobka shaaha sii shuba ma kartiin. Haddii Shabaab baxee, dagaalka dhabarjabiyo Abgaal isku dira. Sidaas maa la isdhahay? Ma sidaasaa laisuu keen diray? Ma lacagaa laisuu keen siiyey? Waryaa saas waa ka aqli badnaa jirteen Abgaal, saas waa ka aqli badnaa jirteen, waana ka dhaqan badnaa jirteen. Waraa annaga dadka waxaan nahay maantay Soomaali oo dhan ay model oo Soomaali oo dhan ku daysataana, dad Soomaali o dhan ku daysata annagoo eh, inaad maanta ducuufyada iyo odaxu mooqaaqa yiraa iyo habraha iyo Waryaa nimanka xumo oo gobol waxaan arkaa koo Geesdiir la yihahda, Sarqaan Geesdiir miyaa la yihahdaa, oo meeshaan Puntland joogaan, ilmaha saqiirada inta kufsadeen. War adiga ilmihi, nimanka ilmihi saqiirada wiilashaad kufsooysiin, markaas Abgaal Abgaalaad caloosaad. Maxaa ka caloosaada? War taariikh xaggaa ku leedahay adu horta? Haddaad majeertay intaa taariikh meesha aa ku leedahay maba ogiba eyda ku dhasha wase. Mar dambana Abgaal Abgaal soo gabdhaha kuu jawaabaa nin waaba dhamaatayba. Runtaa kuu sheegaa, wax badanaa idinka aamusnay. Ninkii dambu Abgaal oo Abgaal magaciisa soo sheego, anaa miiska u saarano hooyadin wase. Ilmaha isdagaalayana dagaalka joojiya. Gabdhaha dhalinyarada ee aqalada la gubayo waxa ka hadlayana, balan Ilaahay waxaa ina xabsi ini geeyo. Adinkana anaa ila dhasheen, ana waa waalantaa walaalkaa laga hela, anaa ila dhalateen. Joojiya dagaalka. Saqajaan Geesdiir iyo odaga Hirshabeelle joogana isku facaana anigay gudaya. Qof dambe Abgaal usoo jawaabi karta mal, anaa miiska u saarano. Nin ilmaha saqiiraha wiilasha meeshiisa wiilasha laga kufsana aqal la gubaa inuu ka hadlo, horta qalad inuu kugu tahayba. Wiilashiyaa 10 nin iyo 20 nin fayl saarowsiin wiilasha saqiirada ayo dugsiga Quraan idiin dhiganaye. Maxaa horta aqal la gubaa ka hadlaysa ooda laga sameeyey? Maxaad ka hadashaa? Waryaa aniga waan kuu taliya, weligeena waa kuu tali jiray, ma ogtahay? Kursi horena waa kaa guulaysta, kana waa kaa guulaysta, siyaasadna meel ugu jirta. Sarqaan Geesdir ina u jawaabaa sharaf darro caawa igu filanba. Sarqaan Geesdir ina u jawaaba caawa sharaf darro ayda ay ugu filanbo. Waryaa ilmaha saqiirada ka celi, inta tagtid meeshaada ka celi. Shalay waxaan ku iri hilmaam adigu shalay isma ogid, afkaaga dabadaada isma maqlaan. Shalay xas shaqadu hambaliyeysa, maantana Abgaal ciyoysa. Waryaa dabadaada afkaagun hees maqlaan. Saqajaan ana taa saqajaan kala jirin. Mar dambana Abgaal afkaada kusoo gelisay cawradaada jidka la wareejinaya, ilaasha no ida celiskaa rabtee, ilaasha cawradaada jidka la wareejinaya. Saqajaan adigii madaxweyne Hirshabeelle laba saqajaanaa tihiin. Of nacaladeedna dhasha hooseeya.